La taliyaha qaybta gobolka Nugaal, la taliyaha madaxweynaha, cuqaasha guddiga hawshan runtii abaabul weyn ku leh iyo door weyn ku lahaa, ciidan saraakiisha guud ahaan, si gaara saraakiishii soo waday hawsha waday muddada labada bilood ay ku howlanayd ee tababarkooda, gacan ku hayntooda, wacyigelintooda iyo wadistoodaba aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Guud ahaan bahda saxaafadda, ciidanka waxaan ku salaamayaa iyo dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay oo soo dhoweeyey. Salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa marka hore madaxweynaheena dowladda Puntland, mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Marka labaad, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca taliyaha ciidanka booliiskaba, waxaan halkan uga mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee sida diiran ee wadaniyada leh ee aad iyo aad u qiimada iyo qiirahada leh, dadweynaha shacabka reer Garowe oo si fiican oo diiran u soo dhoweeyey ciidanka booliiska ee cusub. Runtii sidaad ciidankan warbixintiisa ku hayseen, ciidankani waa ciidankii aqoon-yahanka ahaa jaamacadaha ka soo baxay oo aan u qaadanay kagana jawaabaynay baahida badan iyo weydiinta badan ee ciidanka booliiska in wax laga bedelo aqoontiisa iyo tayadiisaba iyo shaqadiisa wax laga bedelo. Baahidaasu in badan markay nagu soo noqnoqotay, annaga taliska hogaamin ahaan waxaanu go'aansannay inaan wax ka bedello, madaxweynehana u gudbinno, madaxweynehana nala qaatay, waxayna dhashay runtii sida aad aragtaan maanta midhaha aynu ka guranayno iyo ciidanka aynu soo dhaweyno sharafta leh ayay ka timi taladaasu ka timi. Guud ahaan ciidanka warbixintiisa iyo sida ay ku timi iyo hamiga iyo istiraatiijiyadda laga leeyahay iyo dalkeenna isbeddelka laga rabo, xafladeennii weyneed ee habeen hore madaxweynuhu inoogu yimi waynu ka wada qayb gallay ayaa ku dhammaystiray runtii. Maanta waa soo dhoweyn iyo imaatin uun baynu ku soo dhoweynaynaa. Dardaaranka dhabtaa wuxuu yahay midna dadweynaha waxaan leenahay dee ballannay wixii lagu ballamayna waxa ciidanka in la soo dhoweeyo. Codsigiinnii iyo maxaan ku idhaahdaa weydiintiinnii faraha badnaydna maanta jawaabtii runta ahayd waydin dul taallaa. Sidii loola shaqeeyo oo sida loo soo dhoweeyo oo si warbixinta loo siiyo, informationka loo helo, loola shaqeeyo ayay wax ku wanaagsanaanayaan. Taasi waa xagga dadweynaha. Dhinaca ciidanka waxaan leeyahay maanta dee waxaad gelaysaan practical, waa soo qaadateen gobolka Karkaar, maanta waxaad joogtaan gobolka Nugaal. Runtii waa magaalo madaxdii, waa ka duwan tahay gobollada intooda kale, waa ka duwan tahay, waa meel aan waxba ku qarsoomayn, waa mara cad oo nadiif ah aan waxba ku qarsoomayn. Nin kastaaba sida aad u shaqaysaan ayaa runtii abaalcelin noqonaysa, shacabka u noqonaysa, idinka idiin noqonaysa, annagoo taliskiina guudana noo noqonaysa. Taas dardaarankaan idin siinayna waxay tahay shaqadaa laydiin igmaday inaad uga soo baxdaan sida ugu wanaagsan, wadaniyad leh, shacabkeenna iyo dalkeenna dhan isbeddel dhab ah oo muuqda ee ka samayn doonta. Taa intaan kula dardaarmayna intaa weeye. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaya guddiga horumarinta ee gobolka iyo cuqaasha sida nadiif wanaagsan oo sharafta aad noogu wareejiseen maanta ciidanka soo dhoweyntiisa iyo qadadiisa iyo geel aad ugu soo dhoweyseen iyo martiqaadkaba aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Horena waad u lahaantihiin taakuladiinu intan keliya maahe, tabuuraha Calmiskaadna lambarka koowaad baad ka gasheen oo madaxweynuhu idinku habariya habeen hore. Marka waan hubnaa in wax kasta oo wada shaqaynta iyo soo dhoweynta iyo baahiba inaan insha Allah gacan weyn naga siin doontaan.